Qudaartaa iska joogi, qudaartii iska gadaay. Kadib waxaa la dhahay waa aniga wiilkii oo abta ahay ahayn, laba ahayni, xagga tagaan la istaaga, xaggaan tagan waa istaagnay. Kadibna waxaan leeyahay moobilin soo dhiibaan leeyahay, moobilaan soo dhiibin, intuu jeestaan le inta u jeesan kor u qarshaati kor u qaadnay, abaaray madaxa isku gashteen yahay si wax u jiraa camal aan leeyahay, hortiin qabaan leeyahay, qudaartan yaa lagu dhaafaane, shuutaa idin siyaane qudaarta.
Ya.
Qudaartan yaa lagu dhaafaane, miiskan kharashaa fuulo, lacagaa meesha taalo ayaa lagu dhaafaa. Marka lacagta meesha lagu soo tagaa, shuutaa ku siinaa lacagtaada.
Shabaabka u shaqaysaa lagu dhahday?
Aniga?
Haa.
Maya.
Haye.
Ani shabaab iyo aniga wax ma isku nihiye.
Haye.
Maskiin xoogeed ku shaqaysaysaan ahay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Camba dhanaan iyo ladi iyo qumbe iyo miiska suuqara aan ka shaqeeyaa ani, iyo dhardhaqoow aan ka shaqaystaa ani. Waxaasan shaqadeeda ma aha, owlaadeedan u shaqaystaan, u xamaashtaa ani.
Sheekada intay ka soo gashay nimanka, intay ka soo raacay?
Nimankee?
Wiilashaas.
Wiilkaasaa.
Horta labada wiilba ka sheekee.
Absalaan horta ayeeyaa u ahay.
Ayay sidee ah?
Ayeeyo koraad.
Ehe.
Islaan oo abaayday oo iga weyn gabadheedaa dhashay. Marka habaryartiisas oo la joogay, habaryartiisa ekaskii waa la dudumiyey. Micnaha wuxuu dhahay guriyaa rabaa. Marka waxaan dhahay xaafadan gurigiis waxbaa ijaara, waxaa loo dirsadayaan dhahay dalaal iska ijaar le ma loo ijaaro. Waaye haddii saaxiibtaa guri iska banaaya waa ii weydii. Marka sidiyaa iyada oo weydii, waxaan hadda la sheegoyna an wadla kulan la maba ogaba anab aleeka alaba an shacab lab uma leeyahay, an nin koronta ka shaqeeyahay uu ahay, nala lastu sameynay, wax kale kuma arka, ku arka.
Cabdi Naasirne?
Cabdinaasir wax kaleenta maku oga an.
Cabdi Naasir gurigaaga ma ku noolaa?
Gurigee guri isku kireysan yahay, guri u kireysanaas.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadaas u kireysan yahay, naaguu qabaa.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadda.
Gurigaaga muu dhinac ka degan yahay?
Maya, dhinac kaleente.
Leyla ma la degan yahay?
Maya. Gurigoo Kaleente ee xaafadda le meelka ah oo ka mid ah, xaafadda meel oo ka mid ah as degan yahay.
Yoo la degan yahay? Muxuu qabtaa asagana?
Bulukeeti iyo musqul buux oo faagow.
Cabdinaasir goormay aragtay adiga aa barat?
Cabdinaasira?
Aa, maxaa u tahay horta asaga?
Walaalkey aa dhale.
Adigoo la ka hadhale?
Haa, ilma adeerna.
Goormay aragtay adiga kugu horreysay?
Asoo yar ay u dambeysa.
Hadda maxaa loo soo xiray xerigga, maxaa keena oo?
Walaahi xaragga ma sheegi karo walaahi.
Xamdi Shariif korontiyaa la dhahaa?
Asawariirtiisa waaye.
Intee joogtaa?
Xamdi ekisaan ku ogaa an inay ku guursanay degantaa ma sheegi karo an.
Leyla, haye, sheekadan maxaa gurigaaga maxaa dejiyey ninkan?
Guriga waa ka kireeyey, laakiinse aniga inuu shabaab yaa ma ogin, aan shacaba ku ogaay.
Shacbaa uma leehaysa?
Haa.
Yaa ku bara asaga?
Gabadhaa saaxiibanahay salaan ugu tagay oo darisna, labada guri waa isku dhegan yihiin. Markaan ugu tagay salaam, waxay tiri wiilaan habreer u ahay, gabadha habreer u ahay aa wiila ayay u ahaa loo keenay tiri. Barasho wanaagsan aan dhahay, waa kasoo tagay. Muddaa kasoo wareegatay hal bilo oo marka guriga markoo imaadeen, labada isla imaadeen, isla soo degeen. Kabacdiyaa marka muxuu ahay shacabnimo amaleynaan, shabaab dhan umaleynaan.
Yaa isla soo degay guriga? Mee qofaa kusoo?
As keligiis le hal qol loo degnaya.
Yaaladiisu asiyaa u maahay?
Qofuu imaanaya malayn, koronto loo ka shaqeynaya lay ku ogaa bas, koronto leen ku arkay kashabiitiyaal iyo soo wada bas. Wax kale guriga xataa koronto le laga arkay, wax kale lagama arkin, been abuur waa inta kale.
Qofta oo ayaya u ah dhehaysa qoftan kula fadhida miya? Yaa wiilkaas kale maxaa isku tihiin adiga?
Waxa ma isku nihi, gabadhan saaxiibahana eedow ah, yacni daris iyo jiraan ahaan isku meelaan kusoo kornay aniga gabadhan, saasaa marka xishmad ahaan oo habreer ii dhahaa.
Gabadhaasaa wax u ah?
Haa.
Degmada waa ogtahay, guri haddii la kiriyahayo waa loo sheegaa, degmada waa la geeya, maxaa u gey weyse?
Walaa an qof iska daruufeysana ahay, inkastoo degmada aan geenin, haddana qofkan guri oo markaas alaab oo lasoo wada qaxiyey oo guriga la keenays ahay, sidii aan islaamnimo iyo dirisaa labadii ahaan aan kusoo dhaweeyaan.
Meequu kula degan yahay bilood?
Hal bil.
Udhiib iida hooyo, udhiib. Shabaabaa taa lagu dhahay, garacada ilaa garacdaa kasoo dagaalanta. Haddana dagaalkan waa lagu qabtay, kadib markii baxdana haddana waxaa lagu haystaa inaad hadda la shaqaynaysay ninkaas odaga ah.
Door sharcigan qabaa, guddoomiye.
Aye.
Mudan guddoomiye, annagoo dhalinyar ah oo carruur ah, aan weli wax qaangaar aan gaarin, ayaa cidda Shabaab ay macallinkiin xiriir la yeeshteen. Kadibna macallinkii markay xiriir la yeeshteen, waxay isku dayeen in anagana afduubtaan, ayna wadaan qoladii oo Puntland maarata xeebeed aynu tuuraan xeebihii Puntland. Markiin tagna kabacdina waxaa imaaday in anagoon dagaal aan aqaanin, aan wax ka seenin, ayaa weerarkii meel uu dhacay. Weerarkii markuu dhacay kadibna anagana godkaan ugu tegi, ayagana waanay kala dhuuntay raggii oo weynaan oo meesha naga watay, guriga naga watay. Kabacdina anagana waxaan sameynay inaan baxnay, nin herbaadi ah oo tuulada joogo ayaan u tagnay. Walaalo, ununku waa dhunsannahay, xaafadiina lala soo watay, doonaan lagu shashubo, halkaan aan lagu soo daadiyan dheen. Kabacdina wuxuu dhahay waxaan ii geeyaa dowladda, aan ii geeyaa, isku dhiiba. Diyaar waa keen, waa dowladdii aan nala qaaday. Saldhigga oo Garcad ku yaal maarata aanu lagu dejiyey marka aanu Garcad haa, saldhigeed aanu lagu geeyey.
Garcad waay.
Markaasaa dowladda isku dhiibna marka noo carruur yar eh.
Bes dowladda markaa isku dhiibna kabidda waxay dheeday insha Allah waalidkiina lagu wareejinaa, waxaan ilu barayaa, kadibna waxa waaye familkiina una khaysiin, dib aa lagu naqanin, saas kuwaada hay insha Allah. Bis waana qanciyeen. Kabacdi markii oo cabaar aan joognay waxaan lagu wareejiyay haddana Garow, xabsigii Garow aan lagu wareejiyey. Bes xabsigii Garow saan u joognay 6 bilood markaa ku jirnay, kabacdi aan howshiin la galay. Waxaan u leey waxaa u baahantihiin, waxaan rabnaa annaga maanta waa qaldoomnay, ehelkeennii waana la soo waday, familkeeni annagoo ku dhex jiraan nala soo waday, dadaana soo afduubtay, xeebaana aan nagu soo shubeen, kabacdina meelaha oo Garcad ay nagu tageen, annagana waan daalnay. Kabacdi dowladda isku soo dhiibnay. Marka ana wax ma qaban karno, waa carruura iska naamohe, waa dibcisannahay. Kabacdi ayagana waxay dhaheen had see jeceshiina u dhahay inaan wax barano, familkeena wax nagu sameeyo, si aan oo hool u qabano, u kaalmeyno, aan garab siino waalidkeena. Hayay amarkii aan lala qaaday. Kadibna si cabaara u joogni, kabacdi maxkamadaan u soo baxday marka in loo geeyo. Maxkamaddii nolo geeyey. Kadibna waxaanu leeyahay qaar waxaa lagu soo wareejiyey gobolka Banaadir, carruurta oo ka yar 15 jir, in ka yar 12, 10 jirka Banaadir lagu soo wareejiyey. Wii kale annaga xoogaa 17, 16, 15 camal oo qalmiin. Marka annaga markaas waxaan ugu soo baxday inaan waxbarasho nala siiyo, dhaqaacilina aan galno. Bis 5 sanaa qoorta nolo geliy. Marka shantii sane 2 sana xabsay ku qaadanay. Kadibna dowladdu waa idin cafisay, racfaana idin furtay, hadda waxbarashadiiyaa soo baxda waa mooya. Marka waxbarashiyaa soo dhamaystay.
Maxaa baratay?
Waxaan bartay Qur'aanka iyo xisaab iyo far Soomaalisa loo qoro iyo Carabiya, intaasaa bartay, iyo maadooyinka korontada lagu xirxiro iyo maadooyinka oo moobilaha lagu sameeyo iyo harqaamaha dharkasa lagu tolo aa liisoo baray.
Marka maamulka Puntland idin baraya miya?
Maamulka Puntland aan baray, haa. Marka hay-adaha aan ugu wareeji mayno, dowladdu waxa waaye cafis aynu samaysay, hay-adiyaa markaa nagu soo dhamaystiray. Marka wixii kale oo annaga naga dhiminayay, alxamdulilah, maanta wax ma haysanin. Hadda ayaga wax na soo bareen, ayagaa fikrid iyo aqli aan ku shaqaystaan na siiyeen. Kadibna markii oo cabaar aan shantii sano markaan dhamaysani, cafiskii oo si waalidkii wareeji lahay falkeed aa la galo. Marka waalidkii wareejintooda la galaa sooma. Marka kabacdi waan la soo qaaday, Xamaraan la keenay. Xamarkii markii nol keenay, diyaaraan la soo saaray, Xamaraan loo keenay, meel oo hay-ada oo ayaga naftarka oo xariir isleeyihiin ay nagu soo dejiyeen oo Himilo lagu magacaada, laakiin magaceed saas ma u garanin ane. Markaasaan nagu soo dejiye soo maha. Isbuuc camalaa joognay. Ka bacdin waxaa familkan lagu wac marka kaale imaada iyo laabaha ammaanka oo meesha ka dhow ay wacdeen idin. Kadib aan soo sibiri diyaaray keesta oo duwaalka oo kaamirada maaragta aynu duduween dis familkan lagu wareejiyey. Marka mar dambe Shabaab baa lagu naqanin, cidiina wax u qabsada, ayagaa idin u baahan waay. Bis anaga bis familkii markaa u tagnay, beerihii iyo xoolihii iyo wixii usoo naqan Soomaali. Duq waxay dhahay inta kuma anficayso, Xamar aad, wax qabso, wax shaq waa taqaantaa, xirfad waa ka siisaa, harqaan waa ka sii, korontaa soo baratay, ee Xamara shaq lagu raadiyaa layidhahay, ee Janaal joogis kuuma taalo. Waayo Janaal familkii ciddii haasata ma ahay. Marka looma naq karo, waxaa imaanaysa in lagu qabto oo lee jiljilo, waxaan aadan weligood ay ku siinaya dhahaan qor iyo boosh iyo adduunyo aa ku imaanaysa. Bes waa ka dhuuman mooy. Aniga Xamarkiyaa imaaday, Xamarkiyaasaan u shaqaysanayay. Waa tii hadda oo laamaha NISA iga soo qabaysa, anoo oo joogo booskeyga ganacsiga oo khudaartaa iska joogi, khudaartii iska gadaay. Kadib waxaa la dhahay waa aniga wiilkii oo abta ahay ahayn, laba ahayni, xagga tagaan la istaaga. Xaggaan tagan waa istaagnay. Kadibna waxaan leeyahay moobilin soo dhiibaan leeyahay, moobilaan soo dhiibay, intuu jeestaan le, inta u jeesan kor u qarshaati kor u qaadnay, abaaray madaxa isku gashteen yahay sidaas waxa jira camal aan leeyahay, hortiin qabaan leeyahay, khudaartan yaa lagu dhaafaane, shuutaan idin siyaane khudaarta.
Ya.
Khudaartan yaa lagu dhaafaane, miiskan kharashaa fuulo, lacagaa meesha taalo ayaa lagu dhaafaa. Marka lacagta meesha lagu soo tagaa, shuutaa ku siinaa lacagtaada idin, shuut maana siinaya, haa. Bis waa soo baxan, shuutaa ku siinaya lacagtaada iyo khudaarta lacagteed. Ayaga idhu askarta soo wadatay ay shuut ma siinaya, haa waay, dib malana keeno. Marka waxaa lii keen laamaha dembaarista NISA lii keenay. Bis sidii xogtiisaa ay tahay la uu sheegan ani Shabaab anoo yaroo carruur iga wadatay, gurigi dugsa dhigaayo, meelahaas Puntland ay igu shubtay. Kadibna xabsaa lii geeyaan, 5 sanaa lii xukun, waxbarashaa kasoo dhamaystay, maasha.
Xagga marka lagaa soo wareejiyey, Xamara lagu keenay marka hore ma?
Xamaraa nool keenaa.
Yaa lagugu wareejiyey? Hay'adda lagu wareejiyey?
Yaad Himila laa magaceed.
Himilo.
Himilo aan ku magac leenahay dheen. Ayagana waxay rabtay inaan waxbarashaad iko in lagu bilaaban eegin. Annaga waxaan wax soo baranaa dheen, haddan xil oo qaangaara naqani, waxaan u baahanaa familkeena inaan wax u tarno ee meesha noo wadan.
Markii laydin fasaxay, Janaala u laabatay miya?
Janaalaa u laaban.
Markaa soo laabatay, Kow, Xamar intee ka shaqa bilowday?
Xamar gaargacanaa ka bilaabay.
Gaarigacna ka bilowday.
Gaargacanaa ka bilaabay.
Nimankii oo iyaga ahaa oo shabaabkii weli dib kulama soo xiriirin miya?
Maya, shabaab iyo barnaamijkii dhan macnaha xeebtaa kasoo marnanay, jasiiro taa kasoo galnay.
Yaa la nooleed horta Xamar, yaa kala nooleed?
Xaaskay, ciddeyda, familkeyga ku jira.
Intee deganta?
Daynine.
Carruur ma leedahay hadda adiga?
Haa, saddex carruur aan leeyahay.
Yaa u shaqaynaysa?
Anaa shaqsigeygaa shaqaysanayay, miiska anaa iska leh, khudaartana anaa iska, anaa soo gado, macnaha gedis waayno, macnaha beec yaraa kusoo gadanaa, meeshaan saarnaa, wuxuu Ilaahay sakhara ilmihii iyo xaaskeyga ku biilinaya.
Maxaa lagu sheegay marka hadda lagu soo xirayo, maxaa lagu sheegay inaad ku xiran tahay?
Inaa macnaha waxa inaa hadda ku xirana waxaa lii sheegay inaa markaa ani oo nimanka ay dhaheen ee shabaabaa tihiin saanatay, ana shabaab anoo yaray gurigeyga.
Adiga iyo?
Ani wiilkii oo abtigu ahay.
Ma jooga wiilka abtigu tahay?
Wiilka abtiga ah waa la deeyey.
Waa la daayay.
Haa, cunugaas waa la deeyaa, cunugaas shaq shabaab ee barnaamijkeed kuma soo baxan.
Raggan kale intaad soo raacdeen marka?
Raggan xabsiga aan ku arkay ayagoo oo xerada maaragta oo hadda darbi dheer ayagoo joogaan aan ku arkay kuwaan.
Maya, yaa is aqoon jirteen oo ayaanta xagga isla joogteen?
Kuwaana waayo, kuwaan kuma jiraan.
Hadda waxaa gedaysa yaa shaqaas yaa ku
Oo khudaarta. Shaqada anaa iska leeyahay ku dhahay, maxaa gaargacanaa ku shaqaystay, marka lacagtaa gurubsaday, kadibna waxaan galay gedisaan galay.
Ehelkaaga yaa ahay Xamar jooga?
Ehelkiyaa ayaydayaa joogto, eedidadaa ii joogto, xaaskaygaa joogto.
Guriga marka ku degto ku nooleed yaa lahay?
Guri oo dadaa iska lahaayeen.
Yaa kiriis lama rabo. Ka hor iyada ayaa la degta maho, yaa la nooleed ka hor?
Ka hor ayaydii la noolaayay intaan weli naag guursanasay.
Markii xirfadii lagu baraa shaqo ku bilowday kadib shabaab mu laaban miya adiga?
Xabad shabaab xataa lamid uma laabananaad, ayaydii duqeys u geysay iga dhimatee, xaawlaaba maba ku laabana.
Mudan guddoomiye, Cabdisalaan argixisadu wuxuu ku biiray isagoo aad u da'yar ayuu ku biiray, ilaa iyo hadda oo 23 jir uu ka weyn yahay ayuu argixisada ku jiray. Shaqooyinka uu u soo qabtay argixisada waa shaqooyin tirabeela, ilaa heer dagaal uu ka qayb galo ayay gaartay. Eedeysanaha tababarka markii uu ka baxay waxaa loo diray inuu ka soo oo deegaanada maamul goboleedka Puntland ah, balse eedeysanaha mar alla iyo markii uu doonta ka degay waxaa halkaas kula kulmay dagaal, dagaalkaas ayaana lagu qabtay. Mudane guddoomiye, eedeysana Cabdisalaan maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Puntlandaa la saaray, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay. Eedeysanaha isagoon dhammaysanin xukunkaasi ayaa muddo 2 sano markii uu qaatay waxaa loo soo wareejiyey qayb dhaqan celinah. Qaybtii dhaqan celinta ee loo soo bedelay eedeysanaha wuxuu ka kororsaday inuu xirfad ka helo meeshaas. Xirfaddan korontada uu leeyahay, injineer korontaa noqday, waxaa lagu baray halkaasaa lagu baray oo hay-ad UNHCR ah ayaa bartay. Mudan guddoomiye, eedeysanaha asagoonan soo dhammaysanin qaybtaas dhaqan celinta ayuu ka soo fakaday oo derbiguu ka soo booday, wuu soo fakaday, dib uu argixisada Al-Shabaab ugu laabtay. Al-Shabaab mar labaadee waxay u dirtay inuu tago buurleyda Calmiskaad inuu tago. Halkaasuu tagay, wuxuu ka noqday macalin tababaro ka noqday, sababtoo ah nin eedeysana ah oo dagaal ka soo qayb galay, dagaalkii lagu qabtay, xabsi soo galay, ka soo fakaday, argixisada waaba u bogeen, waxaana laga dhigay macalin tababare oo inuu juniorka argixisada ah tababaro ayuu gaaray. Sidoo kale wuxuu argixisada ka caawinayey intii la joogay Calmiskaad, sahankuu ka caawinayey. Marna wuxuu aadaya dhankaas xeebta, marna wuxuu aadaya deegaanada. Sahankaasoo dhan wuxuu u gudbin jiray argixisada u gudbin jiray eedeysanaha. Mudane guddoomiye, eedeysanaha waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho intii uu joogayna wuxuu sahmiyey goobo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ay ka qaataan ee dhikaarada niiraha. Muxuu ka faa'iidayaa? In shacabkaas Soomaaliyeed qaraxyo la beegsado ayuu ka faa'iidayaa eedeysanaha. Horta mar alla markii ra-iisul wasaaraha uu ka qaad amray in laga qaado dhagaxyada yaallo jidadka, eedeysanahanoo wato mooto argixisada ay u gatay, mooto fekon, waxaan kusoo wareejin doonaa mootadii, waa haynaa, maxkamadda kusoo wareejin doonaa. Asagoo wato mooto fekon argixisada u gata ayuu wuxuu kusoo wareegayey meelihii laga qaaday dhagxaanta. Meel heblaayo waa laga qaaday, meel heblaayo waa laga qaaday, horjoogihiisa u gudbinayay. Sidoo kale wuxuu tegayay meelaha lagu bixiyo eedhikaaradan niiraha. Meel walba uu tagana wuxuu ka dirayay location, wuxuu ka dirayay GPR location uu ka dirayay, si halkaasi ay argixisada ula beegsato qaraxyo ay ula beegsato.
Eedeysanahani wuxuu halis ku yahay, mudane guddoomiye, shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashta isaga jirto, ee ay dhikaaro aqoonsi ay dalka dibaddiisa xataa uga anfacayo meele ay ka qaadanayo. Eedeysanaha wuxuu qorsheynayay inuu qaraxyo ka geystaba. Mudane guddoomiye, eedeysanahani muxuu kaloo gudbiyey? Wuxuu kaloo gudbiyey saraakiil guryo ay degan yihiin magacyadooda, nambaradooda, xitaa deriskiisa ka mid ah Leylo, guriga deriska la sarkaalka deganaa uu gudbiyey eedeysanahani. Waa eedeysana halis ah, mudane guddoomiye. Eedeysanahani hadda shabakadan lasoo wada qabtay oo dhan isagaa sabab u ah. Cabdullaahi in lasoo qabto asaa sabab u ah, oo sheegay ninkaan isku meelaan joogi jirnuu yidhi, Calmiskaad waxaa iskala soo dagaalami jirnay, Puntland iskala soo dagaalanay, xabsi isla soo galnay, ha la soo qabto. Kaas asaa sheegay, asaa soo qabtay, isku guriga degan yihiin. Labadan kale asaa sheegay, asaa soo qabtay. Maantana maxkamadda marka hore soo istaagay wuxuu yidhi ani ahaa shib, waaba aamusiib. Mudane guddoomiye, hore uga taxadarnay. 28-ka bisha koowaad annaga garsoorka hor keennay, waxaana ka qornay qiraal maxkamadeed oo saddex beej dhan, saddex beej wuxuu ku faahfaahiyey asal Shabaab min bidaaya ilaa nihaaya. Eedeysanahani, mudane guddoomiye, dagaalana wuu ka soo qayb galay intii xargixisada ahaa, inta magaalada Muqdisho uu joogana inta xog oo gudbiyey labaatameeyo koray u dhaafayaan oo argixisada Al-Shabaab uu u gudbiyey. Qaraxyo qorsheeyey, dilal qorshaysan oo qorsheeyey, wuxuu kaloo qorsheeyey in tashkiilin oo qorsheeyey checkpointiyada magaalada Muqdisho ee argixisada ay soo geli waayaan. Waxaa jirto checkpointiyada eeyaa lagu soo kordhiyey. Eedeysanahani waa baxyey, wuu tegey, eeyihii sawirro ka soo qaadqaadaya, argixisada u diraya, wuxuu leeyahay meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan, meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan. Meesha ay eeyo joogin wuu sheegaya, argixisada uda gudbiyey. Mudane guddoomiye, shaqooyinka argixisada aysan u dirin oo iskiis u qabsada maxaa ka mid ah mataqaanaa? Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal. Maxaa ka galay? Macnaha amni darro inuu dalkan ka dhiga bisle waayo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaada uu laayo le waa. Mudane guddoomiye, ninkaani waa halis, mudane guddoomiye, Cabdisalaan ay leeyihiin. Mudane guddoomiye, Cabdisalaan eediisa haddaa intaas uga baxo, waxaan rabaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed maxkamadda horteeda qiraal uu ka bixiyey. Eedeysanahani wuxuu ka tirsan yahay argixisada Al-Shabaab, tababaroo soo qaatay. Shabaabka waxay u direen Galcad iyo meelahaas, wuu ka dagaalamay, isagoo dagaalamayna la qabtay. Mar alla markii la qabtay 5 sanaa lagu xukumay. Shantii sano isagoon dhammaysanin waxaa loo fidiyey cafis oo ah in dhaqan celin la geeyo. Dhaqan celintina si sharaf loogu soo dhammaystay, oo waxaa maxkamadda ku wareejin doonaa shahaadadii uu halkaas ka soo qaatay. Dhaqan celintaa la sheegaya horta wax laga dhaqan celinayo waxaa waaye in bulshada Soomaaliyeed ee la dhaqan gali karaan, in dhagarta argixisada laga bixiyo, suntii argixisada laga bixiyo, daroogadii argixisada ay siisa laga saaro. Cabdisalaan lagama saarin, sababtoo ah derbiguu ka booday, wuu fakaday, asoon dhammaysanin oo fakaday. Cabdullaahi waa laga saaray, laakiin Cabdullaahi mar alla markii dhaqan celintiisa uu dhammaystay magaalada Muqdisho iska yimid. Xoogaa markii dhaqan celinta kuu dhamaatana xoogaa yaroo waxaa lagu siinaa qadaadiico wax ku furo kartid, ama miis ku furo, ama harqaan ku samayso, ama wax ku samayso, dowladdu way ku faa'iideynaysaa. Mudan guddoomiye, isagoo iska shaqaysanaayo ninkaas kale ee waxay isku arkeen suuqa Bakaaraha, kaasaa tashkiiliyey inuu dib ugu laabto argixisada, kaasaa ku tashkiiliyey, Cabdisalaanaa ku tashkiiliyey. Cabdisalaan oo Xamar loo soo diray, oo istidlaac loo soo diray, oo basaasnimo loo soo diray, aa suuqa Bakaaraha ku arkay mar labaad oo shaqadii ku laabta isna. Eedeysanaha saddexaad haddaan galo oo Cabdinaasir ah. Cabdinaasir inta shaqada ay isla hayeen horta isku guriga deganaayeen. Cabdinaasir marka hore wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada Al-Shabaab, sida hadda maxkamadda uu ka hor sheegay, qayb la yidhaahdo Xisbo ee ayaga u magac daraan, laakiin dadka garaacdo jidkaas dheer ee Muqdisho iyo isku xira gobollada taagan, baabuurta dad ka soo dejiyo ee garaacdo, ee dadka sida dulmiga u disho, dadkaasoo ka tirsanaa eedeysanahan. Eedeysanahani hadda waxaa laga yaabaa inuu ku dooday Xisbo dadkay salaad u tuntaa, wax ka jira ma laha. Eedeysanaha hadda Bateerna joogaa, Bateerna meesha la yidhahdo xashiishka lagu cabo oo jooga ku baashaala. So argagixisada meel ay salaad ee dad ku tashkiilinaysa ma jirto. Dadka masaajidka dadka ku dhex dilaayo waayo. Dadkaas maa macnaha salaad dad ku garaacayo? Waa maye. Dadka garaaco oo dhibaateeyo oo tumo oo ku jira eedeysanahan. Halkaasi inta asoo jooga ayaa waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, qaybta basaasnimada loo soo wareejiyey, indheindheynta inuu meelaha soo indheindheeyo, meelaha ay rabaan inay qarax ka fuliyaan. Isaga iyo eedeysana Cabdisalaam isku guriga deganaayeen, hal guriga deganaayeen. Guriga waxaa iska lahaa Leylo, guriga Leylay deganaayeen, halkaasay gabaad ka dhiganaayeen.
Labada eedeysane mootada feekonta oo Shabaabka ay iska leedahay ayagoo saaran ee istidlaac soo wada sameynayeen oo degmooyinka Xamarjajab, degmada Xamarweyne, Shangaani, meelahaas oo dhan ay ku wada tageen, isku shaqay soo qabanayeen, istidlaacaasina soo wada sameynayeen. Mudane guddoomiye, inuu argixisada ka tirsan yahna isagaa qirtay. Mudane guddoomiye, Leylo waxay iska leedahay guri degmada Xamarjajab ku yaallo. Dowladda sideedaba habraac ay samaysay oo dadka milkiilayaasha ah ay gurigii markay kireynayaan inay amni ahaan, security ahaan degmada geeyaan. Qofkaana guriga kiraysan rabo, processaa la marinaya, bas tartiib buu degaya. Laakiin way ka qarisay oo maysa marsiinin degmada Xamarjajab. Taas waxay caddaynaysaa inay ogeed inuu ninkan Al-Shabaab yahay. Waay ay u marsiin weysay? Intaasoo qofoo gurigeeda soo degi jiray waa la marsiin jiray, waay kan ay u marsiin weysay? Faadumo darteedaan ku dhaafay tiri. Maanta Faadumaha kaa badbaadiso. Waa ku jirtaa nin argaxisaa oo Al-Shabaaba oo xitaa deriskaaga gudbiya xogtiisa inuu nin sarkaalaa degan Leylo guriga ku dhegan yidhi ayaa maanta gurigaaga deganaa. Haddaba mudane guddoomiye, Leylo waxay gabaad siinaysa xubnaha argixisada ee ku dhuumaalaysta magaalada Muqdisho, habraacii dowladnimona maysa marsiinayn. Faadumo si la mida waa ayadana, labada wiilba waa niman argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Iyada anaa habaryar u ah dhahday, soo degsatay guriga Leylo ku qarisay. Labadaba way ogeed inay Al-Shabaab ka imaadeen. Faadumo way ogeed in Cabdisalaan Al-Shabaab uu yahay, because habaryartiis ayaa soo damiinatay oo ka soo wadatay mar alle magaalada Muqdisho markuu soo degay asagoo yar oo xabsiga ka soo baxay Garoowe. Habaryartiis ayaa meeshaas ka soo wadatay, ku haysatay ex control, tanay kusoo wareejisay. Markii xagga laga dumiyey waxay kusoo wareejisay Faadumo. Faadumana si tartiiba ayadoon marsiinin habraaci dowladnimada ayay waxay u dhiibtay Leylo. Halkaasaa dhagarta laga fulinayo. Labadaanba argixisada ayay gabaad siiyaan, mudan guddoomiye. Haddaba mudan guddoomiye, mudan garsoore, maxkamad sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad looga codsanayaa in eedeysanaha koowaad oo ah Cabdisalaan Maxamed Xasan Xuseen Aamusane lagu naaneyso, sidoo kale magaciisa afgarashada uu yahay Mahad oo argixisada looga yaqaano, sidoo kale magaciisa afgarashada uu yahay Cabdinuur. Waa saddex afgarasho oo argixisada Al-Shabaab ay u yaqaanaan eedeysanahani. Midba markoo midkaan fashilmo Aamusan, markoo fashilmo Mahadaa lagu shaqaynayay. Hadda markii ugu dambeysay Aamusan uu ku shaqaynaya, laakiin Mahadna wuu soo isticmaalay, Cabdinuur wuu soo isticmaalay. Haddaba mudan guddoomiye, Cabdisalaan Maxamed Xasan Xuseen bacdamaa uu ka tirsanaa muddo dheer argixisada Sooma, argixisada ururka argixisada ee Al-Shabaab uu ka tirsanaa, dalkan Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeedna dhibaato uu u geystay, ka soo dagaalamay deegaanada Puntland, buuraleyda Calmiskaad, sidoo kale magaalada Muqdisho amni darro uu ka sameynayay, bulshada Soomaaliyeed iska faraxsanay nabadda ku jirta ee iska ganacsanaysana gudbinayo xogtooda, amni daradooda ka shaqeynaya, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya, mudane guddoomiyaal, mudane garsooryaal, in eedeysana Cabdisalaan ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna ciqaabta ka dhalanayso qodobada aan ku soo eedeeyey ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudane guddoomiye, Cabdulaahi Cismaan Maxamed iyo Cabdinaasir Cumar Axmed waxaan maxkamad sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa argixisada ay ka tirsan yihiin, bacdamaa hadda qaybta basaasnimo ee argixisada magaalada Muqdisho ku dhuumaalaysta ay ka tirsan yihiin, bacdamaa Cabdinaasir uu xogaha gudbinayey si lamida Cabdisalaan oo kale, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in labada eedeysano ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamad sharafta, labada eedeysane ee dumarka ah ee ah Leylo iyo Faadumo, waxaa maxkamadda ka codsanayaa Leylo si waafaqsan horta qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, bacdamaa gurigeeda ay gabaad ku siinaysa argixisada, guri walbo argixisada ay dege ku dhuumaaleystaan, gabaad ka dhigtaan, ka maleegaan shirqoollo, wuxuu xeerka la dagaalanka argixisada fasaxayaa in gurigaas dowladda ay la wareegto. Waxaa maxkamadda ka codsanayaa in guriga Leylo ay dowladda la wareegto oo hay-adaha amniga lagu wareejiyo, rug laga dhiga meeshaas, rug ciidanka NISA ay leeyihin ama booliiska leeyihin halkaas laga dhiga, si aysan bulshada Soomaaliyeed ee milkiilayaasha guryaha ah aysan ugu dhiiranin in gurigooda ay ka kireeyaan qof argixisada ka tirsan, isla markaana habraaca ay baalmariyaan. Inaysan baalmarin raba habraaca, oo habraaca lagu socdo oo degmooyinka la geeyo qofka gureystaha ah. Si sidaas aysan u dhicin, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in Leylo gurigeeda ku yaala degmada Xamar Jajab oo argagixisadan ay seexinaysay, gabaad ku saynaysay, lagala wareego oo dowladda ay la wareegto, hay-adaha amnigana lagu wareejiyo.
Sidoo kalena Leylo iyo Faadumo bacdamaa ay gabaad siiyeen xubnahan argixisada ka tirsan, waxaan maxkamad sharafta le ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan ku soo eedeynay. Maxkamad sharafta le waa mahadsan tahay.
Marka maanta ninka la yidhaahda Cabdulaahi Cusmaan Maxamed wuxuu u maxkamadaysan yahay dembi hore looga soo dhaqay oona mar kale ku noqonin in tuhun ahaan laamaha amniga mar kale ay soo qabteen, maantana isagoo eed caddayn buuxda ku filan loo heynin oo maanta maxkamadaysan yahay. Taasna, guddoomiye, waxay xadgudub ku tahay qaanuunka caalamiga ah ee Soomaaliya qaybta ka tahay ee la yidhaahdo sharciga caalamiga ah ee xuquuqda rayidka iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya ansixiday 1990-kii 24-kii Janawari, qodobkiisa afaraad 14aad faqraddiisa toddobaad wuxuu sheegayaa in wuxuu waafaqayaa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 13aad faqradiisa saddexaad oo ah in aan qof laba jeer hal eed aan lagu maxkamaday karin. Meeshaas waxaan ka tusaynaa, guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta le, waqtigan ahaa aawadeed in maanta Cabdulaahi oo halkan u joogo caddeyn eed aan caddaynteeda ku fileen oo la leeyahay waxaan ku raadinay Cabdulaahi qafay isla xiraa jireen, markii loo tegana falagaran sameeyeyn. Wax kaloo dheeraada oo hadda maxkamadda lala wadaagay oo intaas oo sheegay iyo intii asaga goobtiisa loogu tegay aan ka ahayn ma jirto. 119 haddaa u gudbo waxay noqonaya, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama Cabdulaahi yaraantiisii iyo waqtiyada uu soo qaatay xabsiyada kala duwan maxkamadda u faahfaahiyey, eedda loo haystana xukunkeeda hore usoo qaatay, wax hadda ku cadna ay jirin, waxaan codsanaynaa si waafaqsan 119 xorriyadda Cabdulaahi in dib loo siiyo, ayadoo maxkamadda tixgelinaydo dukumentiyadii loo soo raaciyey galka ee tilmaamaya taariikh nololeedkiisii iyo xabsiyadii iyo dhaqan celintii uu soo maray, bulshadiisana uu dib ugu laabto. Maxkamadda way mahadsantahay. Wabilahi towfiiq.
Leyle Seef Faarax Axmed iyo Faadumo Cusmaan Subayr Cali, si waafaqsan qodobka 15aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, maanta maxkamadda maxdarkan waxaa lasoo bandhigay eed lid ku ah labada eedeysan ee aan qareenka u ah. Markaa u guurgalna, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, haddaan ka kala hadlo Leylo iyo Faadumo, qodobka 162aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, Leylo waa maamo korsata gacantana ku hayso saddex caruur ah oo baaruhu kiiska xataa uu sheegay inuu soo arkay, oo 7 jir ugu yar yahay, 13 jirna ugu weyn yahay, gurina ku haysato, gurigaasoo kusoo galay dhaxal, gurigaas dhaxalka kusoo galay, ilmaheeda ku korsato, cid ku biishay aysan jirin, bannaankaas qaraabe wax uga soo tuura maahane. Waxay Leylo fursad u heshay guriga ay deganeyd qol ka mid ahoo bannaan. Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qolkii isaga ahaa ayaa saaxiibadeed Faadumo waxay u sheegtay in kiro loogu hayo hadday kiro u baahan tahay. Maxaa lagu kiriyey, guddoomiyow? Waa wax cajiib ah, $40 lacag ahaa lagu kiriyey guriga. Hadday wax weyn ahaan lahayd macquulayba ahaan lahayd, waa $40. Saasay tahay, mudane guddoomiye, gurigii isaga ahaay waxaa lagu soo eedeeyey oo la yidhaha bes kelix baarihii kiiska wuxuu la soo istaagay habraaciyaysan marin, inta kale waa ka fiican tahay, qarax laguma arkin, maleeg argagixiso laguma arkin, falma lagu arkin, wax lagu arkay male, habraaci bes ee ag martay. Ha ahaato, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalinta muxuu kusoo gabagabaystay? Wuxuu yidhi qodobka 25 xeerka la dagaalanka argagixisada. Qodobka 25 muxuu dhahaa? Inuusan ka war haynaan buu malaynaa xafiiska. Qodobka wuxuu leeyahay xog ururin iyo basaasnimo, laba farqadooduu marka leeyahay. Farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay xog ururinta 5 sano waay. Farqadda labaad waxay leedahay 7 sano ilaa 12 sano haddaysan ka dhalanin dhimasho. Cajiib waay. Guri halala wareegay maa ku qoran qodobkaas? Kuma qorna. Haddana muxuu yidhi? Guriga Leyla halala wareegay. Gurigaas ilmaha yarayska ah oo caruurta ah oo marasta ah ay ku korsanayso gabadhaas garoobta ah ee gacanta ku haysato, in la yidhaahdo dowladda hala wareegto, dowladda waa ka hanweyntahay gurigaas oo kale inay qaadato, uma qalanto. Saas daraaddeeda, mudane guddoomiye garsooraya maxkamadda sharafta leh, gabagabada iyo doodda inta ka dhiman waxaan siinaa qareenka saaxiibkay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Mar haddii aysan jirinin cid dhib khaasa loo geystay ama gurigeeda lagu sameeyey, Mar haddii aysan jirin qodob ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliya ama xeerarka gaarka ah oo ay jebiyeen, waxaa maxkamadda ka codsanayaa: kow, waa gabdho masaakiina, cashuur bixiyaala, ilmaheeda aabba u ah, hooyo u ah, waxay ka og yihiin wiilashaas aysan jirinin. Bal iskaba daaye, hay-adihii baarista baaris dheer markay ku sameeyeen ay aad ugu ekaata, maxkamaddana wakti badan ay qaadatay in la soo saaro bal calaaqada isku xiraysa xataa wiilasha, bal inay gabdhaha masaakiinta waxna akhrinin waxna qorinin inay fahmaan iskaba dhaaf. Sidaas daraaddeed kiis ku adkaada hay-adihii baarista inay soo saaraan in maaragtay nimankaas iyo calaaqada ay ka dhexaysa ayaga iyo ururka loo tiirinayo, kiis hay-adihii baarista ku adkaata inay Laylo ama Faadumo ay soo saarto waa wax kaaf iyo kareeyo aadna u fog. Leyla waxay arki karta ama Faaduma arki karta wax hub ah ama wax qaranka lid ku ah oo la sido, labadiina ma dhicin. Sidaas daraaddeed waxaa maxkamadda ka codsanaya: kow, waxay xiran yihiin muddo waana qaadasho ugu filan, kuna filan falka loo haysto oo ah habraaci ay mari waayeen. Ciqaab waa ugu filantahay intay xiran tahay, way ku waanise qaadatay, waa waaye arag. Waa waxa sababay inay waddadan martana waxa waaye waa Xamar Jajab iyo waa Beri iyo dadkii nadiifka ahaa oo aan xataa weligoodna qaxin, weligoodna Shabaab arkin iyo habdhaqankooda ayaa ku nool. Sidaas daraaddeed nadiifnimadii ayaa darajadaas soo gaarsiisay. Waxaa maxkamadda ka codsanaya galabta inay ilmaheedii ay xanaanaysato, hooyo u noqoto, aabbo u noqoto, xorriyadeedii la siiyo. Faaduma sidoo kale, Faadumo waa qof ayadana sidoo kale iska daciifa, xataa dhegaheeda sidii oo dadka caadiga wax u maqlaayaan ma u maqlaayaan, waqti dheer inaa gelisi waaye, fahmigeedu qof daciifa iska miskiina waaye. Ayadana hooyo waaye, ilmo koriso. Waxaan ayadana ka codsanaya in xorriyadeeda la siiyo, ay ku waanise qaadato, qaraabo ay soo dhaweysatay culayskaas inay keentay, laakiin ayada guriga kireysana ma jirto, cid ay guri dejisana ma jirto, guri iyo ayadana calaaqana xoolana maba laha, masaakiin sabooloo dharka ay dhaqdo ku nool waay. Maxkamaddu waa mahadsantaas.